Kulanka qiimaha badan ay wada qaateen maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee dalka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xubno ka tirsan agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey kana warramay ahmiyadda ballaadhan ee kulankaasi uu xambaarsan yahay agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shire.
Murtidu waxay tahay uun inaynu ogaanno in aerialku inoo taagnaado oo xaggii imtixaanadii dhegtu inoo taagnaato, dhinacii taakulaynta oo muhiim iyo muhiima, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo siduu ka dhinta, taasina mas-uuliyad weyn baa dee inaga saarayd.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna ka warramay qabsoomidda imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ee sanadka 2016 2017 iyo habsami socodka howlaha imtixaanaadka qaranka ee sanadkan.
Sanadkana imtixaanku sidii hore uu ka duwanaanayaa, laba arrimood buu uga duwanaanayaa. Waxaa imtixaanka laydinkaga qaadaya 100 jeer baan sheegnay, wasiirkuna uu sheegana waan sheegay, haddana ilaa shalay qaar baa soo weydiinayay oo lahaa sanadkan imtixaanka maxaa lagu qaadaya? Anu ma garan dadka hadalku dhinac uu ka maro. Sanadkan imtixaanka waxaa lagu qaadayaa form 4 iyo 8 oo keliyo manhajkeenu cusbaaya. Allahuma hal balaqtu. War aad ma idiin maqashiiyey? Adeer intaa daabuurka uga sheega ardayda, ilaa arday baa na soo weydiisa. Wasaaraddu go'aankay mar soo saartana kama noqoto. Qolaa igu yidhi ciiddii iyo waxbaa isku dhacay, imtixaankii ma dib baa loo dhigay mise horaa loo dhigay? Iyaduna maya. Iyadana taana imikana waan idiin sheegayaa, wax isbeddel ma jira. Bisha 1deeda Juulaay waa kan dee wasiirkii ku dhawaaqay, uu ag fadhiyaa, kama been abuuranayo. Wareegtu ku soo saaray, annagu wareegtadii waanu fulinay, 1da Juulaay baan jadwalka ku samaynay.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa xusay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay soo kordhisay dardar aada u dheeraada, islamarkaasina kor loo qaaday ilaalinta iyo la dagaalanka qishka ee sanadka 2016 2017. Waxaanu kale wasiirku ku dheeraaday qorshayaasha wasaaradda waxbarashada uga yaala howlaha soo kordhay ee shuban biyoodka iyo sidoo kale sidii loo badbaadin lahaa daayarta.
Ujeeddadu waxay ahayd dhowr qodob inaan ka wada hadalno. Imtixaanadii waa kii nakhligii iyo kii shahaadigiiba wuu jiraa. Duruufo kale oo dhinaca caafimaadkana nagu soo kordheen. Kow, marka horeysa imtixaankii nakhliga sidaan ku ballannay inaan bilowno, sidaan ku ballansanayn oo deg deg dedejinno. Wixii aad xagga ka eegayseen ee brifadadu ay ka eegayeen, qolada Burcana waan soo aragnay, kuwa Laascaan waan is aragnay, kuwa Ceerigaabana waan is aragnay. Wasaaraddaa ka shiri doonta, xagga dambaan ka gaasiri doonaa. Xaalad inagu iman doonta garamayna. Iminka iskuuladii Burco way xidhan yihiin oo waxaan kolka hore 4 cishaan ogolaaday. Saakana shirkii aan maamulkii gobolka iyo wasiirkii caafimaadka ee wadagaleen anna aan ka qayb galay, telefoonka ka qayb galay, waxaan isla garannay ilaa xaaladdu ay la kontrooli karayo inaan iskuulladii la furin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay kontroolka Ilaahay gacanteena ku soo celin doono, suusta ay naga bixin doonto. Suus xoolaadna way nagu dhacday. Waxaanay ka imanaysaa waxa weeyaan marka xooluhu sidaa u leegaan, dee berkadahay biyuhu galaan, waxaasay galaan, wixii dalkiina waa wada berkad, waa wada god biyaa, dadkii biyihii bay u baahan yihiin. Meel walbana dee koloniin lama dul joogo, meel walba dee hygienically lama wada ilaalin karo. Marka cid baa lagu fakanaysa, wixiina kolkuu la soo qaaday magaalada la soo galo si dhib yar buu u baahayaa. Kolleyba arrimahaasi way jiraan. Marka xaalad inagu iman doonta Ilaahay naga hayee ma garan karno. Marka sidaa darteed imtixaanka inaan dadejinno yaa loo baahanya. Beritoolaba aad bilowdaan sidii qorshuhu ahaa. Ciddii Khamiistii bilowday amba Arbacadii bilowdayna waxba dhibaata ma jirto. Oodijiididii qaadis waa isla gurgeynoo ciddii amba ujeeddadooduba tahay inta ay laga helayo, muxuu ahay dee lacagta yare laga helayo, fiida ah laga helayo, dee hayar jiitanto haddii ay tahay lafteedu way kuwa qorshe iman kara weeyaan. Lacagtii yareedee aynu kabashada kaga qayb gelinayna hala raaciyo, hala raaciyo, si fiican u raaciya.